Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan dhammaan. Waxaad leeyahay walaalahayga meel walba dunida daafeed ka joogtaan, subaxnimo wanaagsan iyo muuqaalkii labaad waayo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ka jawaabaa, insha Allah, hadduu Alla kumentiyo dad aada u qalbiyo wanaagsan ay iisoo maaragtay iisoo qoreen. Hadduu Alla idmo, waa qadarinaya walaalahayga iyo xushmad wanaagsanna waan u hayaa. Haddaan aqrin waayo kumentiyaasha qaar, yaal ii qaadanin in maaragta aana yasa ama aana dan ka lahayn. Cid ma yaso, ina cid yasana waa iskala weynaha walaalahayga dhammaan, laakiin waqtiga iyo jaaniska ayaa igu cariiri ah. Inta badanna waxay u badan yihiin kommentiyaalka "Maasha Allah, hore u soco, waa mahadsan tahay, waa wax badanaan kaa faa'iiday." Laakiin kuwayaabaha aada u badan xooga oo saameynta igu reebtay, insha Allah dadka qalbiyada wanaagsan ayaan ka jawaabayaa hadduu Alla idmo. Waxaa u horeeya adeer la yidhaahdo Cali Yuusuf. Wuxuu yidhi: "Adeer, dulqaadkii iyo talooyinkii wanaagsanaa gabdhaha Soomaaliyeed bay ku hartay. Allaha ku xafido adduun iyo aakhiraba, aamiin. Gabadha Soomaaliyeed ee mowduucyada aan xiiseeyo ayaad ka mid tahay, adeer. Allaha ha ku guuleeyo, farxad adduun iyo aakhira, farxad adduun iyo aakhiraba kuwaar, aamiin," ayaan leeyahay adeer. Sidoo kale adigana walaalkay ama adeerkay, waxaa iisoo qortaba kolley qof weynaad adeera iisoo qortay. Adigana sidoo kale adduun iyo aakhira Allah ku guuleeyo. Dulqaadka maaragtay waa sharafteena iyo wanaageen, inaan dulqaadan waan ku qasbannahay. Markaa meel ka hadasho ama meel uun maaragtay waxaan ka sameyso, waxaa helaysaa cadow ku niyo jebiyo oo ku yidhaahda, ayagoo isaga kaa dhigaa dad wanaagsan, haddana waxaan wanaagsanayn inay kuu soo qoraan ama kuu soo diraan ku dhiiranaya. Laakiin aniga waxawaaye waxba uma maaragta uma liici doono, insha Allah. Waxaa ku xiga Nawaal Cabdi: "Inta wanaagsan ayaa ka maaragtay kaaga duceyneysa wanaaga inoo dardaaranto, walaal khaali. Inta xun hore uga soco, jasaakallaahu khayr. Dadka adduun iyo aakhiro Rabbi ha kaa abaalmariyo," ayay tiri. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiinba haniiga aqbalo, ma fahanteen? Oo ducadiina iyo wanaaga iisoo dirteen Ilaahay idinka abaalmarsho dhammaanteenna. Gabadhan waxay tiri: "Albaab walba ayaa iga xirmay, quusan maayo." Marka Ilaahay ha ka quusan, ka quusan mayno, insha Allah. Suuratulbaqara maalin kasta waa inaa akhrisaa, maasha Allah. Ilaahay albaabada kaa xiray kolley maaragtay sabab iyo waxbaa jira. Qofka bili-aadanka ee muslimkaana waa la imtixaamaa sidiisa dhanba, imtixaan ma weyneysid. Marka albaabada hadday kaa xirmeen, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin, suuratulbaqara hadaynin, saliga nebiga hadaynin, adkaaru sabax iyo walmasaa sidoo kale hadaynin. Insha Allah waa ka guul gaaraysaa. Meel alle meeshaa rabto iyo wixii aa rabtana waa heli doontaa. Albaabaduna waa isu kaa furi doonaan biidni Illaah. Marka albaab kaa xirmo, waxaa isugu noqotaa dib, maxaa qaldan, maxaa qaldan isugu noqo dib. Yacni salaadaada, adkaartaada, baarinimada waalidkaaga, waalidkaaga ma u duceysaa? Dib iskugu laabo oo Ilaahay tala weydiiso, oo Ilaahay dembidhaaf weydiiso, oo Ilaahay inaad kulayl iyo xanuun dareento asaga u sheego. Albaabada way kuu furmi doonaan biidnillaah. Qofka hadduu Ilaahay isu dhiibo, waa laa shaka in isu furaayaan hadduu Ilaahay idmo, ma fahanteen? Dee waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala albaabada ha noo wada furo. Aniga waxay tiri sidoo kale, haa gabadhan, anigaba sidoo kale albaabada iga xirma ayay tiri. Marka sidayda camal dadka ah, Ilaahay subxaana watacaala faraj kheyr qaba ha u furo. Waa Sacdiyo Xaaji. "Anigaba albaabada iga xirmay," ayay tiri. Marka qof walbo aniga camal ah, Ilaahay faraj kheyr qaba ha u furo. Waa sax, albaabka walba oo kaa xiran, insha Allah, Alla waa kuu furi doonaa. Sabab iyo waxaana jirta maarata imtixaan ayaa joolis imtixaamayaa. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa, mataqaanaa, markay albaabada kaa xirmaan oo aad dhib iyo cariiri dareento, waxaa la rabaa inaad maaragtay aad yacni fiiriso: talo maxaa jira, maxaa waxaan iigu dhacayaan? Yaa qofku hadduu toosan yahay, Ilaahay si fiican dhaba u yaqaano, adkaarta uu akhriyo 24-ka saac, qof Ilaah ku xiran uu yahay, haddana albaabada ka xiran yihiin, yacnii dee waxbaa jiro. Waxaa jira waa inaad raadisaa, walaashay ama walaalkeeyow, waa inaad dib iskugu laabataa oo aad tiraahdaa: "Talow maxaa jira?"
Waxaa ku xigta Nawaal Cabdi mar kale, waxay tiri: "Walaal, Soomaali haddaan nahay xaasidnimadaas ayaan u badannahay. Ilaahay hanaga daweeyo yaa Rabbi. Qof dhan ayaa waxaan loo bahdilaa oo waqtiga loogu isaga dhuminayaa. Subxaan Allah." Yacni qof dhan ayaa wax aan ama laga ogeyn ama been ah ama wax aan u qalmina qalbi waqtiga laysaga dhumina oo loo qoraya. Subxaan Allah ayay tiri. Ilaahay qalbiyada iimaan ha noogu buuxsho, wax kale la yidhaa ma jiraan. Qof iimaan haysta cid kale kuma mashquulo, xaasidnimadana waa saas. Waa sax, qofka hadduu iimaan leeyahay oo iimaankiisa maasha Allah uu yahay, tiisuu ku mashquula, cid kale kuma mashquulayo. Bal waxaa jira dad fara badan oo markay arkaan qofka inuu dantiisa wato, inuu isaga horihiisa ku mashquulsan yahay, xasaasiye ku kacayso isle, yacni qofkaanaytu maxaa intuu ka totoosan yahay, waa totoosan yahay, maba loo quurto toosnaantaas. Istoostoosi shuunahaaga adigu ku mashquul, waxaa adigu iska dhigtaa qof tiisa ku mashquulsan. Maaha inaad qof kale ku mashquulsho aad tiraahdo: "Talow maxaa qofkan isku toostoosiyey?" Yaa waa qof kula aqliya, waa qof adigoo kale ah, waa qof kugu awooda, waa qof aan waxba ku dheerayn, laakiin dantiisa inuu ku mashquulo doonaya. Ha ku mashquulin, ha niyo jabinin weliga yaalaha, ha isku day inaad qof bini-aadan hoos u celiso, ma wanaagsana. Subxaan Allah. Aamina Xuseen Nuuriyo, waa ku salaam walaasha si gaar ah. Waxay tiri: "Maasha Allah abaaya, Allaha kaa qabto inta xun, horay u soco, annaga ayaa ku jecel, yaa qaabka garabkaagana ah." Maasha Allah walaashay, Ilaahay subxaana watacaala garabkaaga ha noqdo meel walboo joogtana. Maalintaad maaragtay daciifnimo dareento iyo maalintaad aad dareento cidlo, Ilaahay hal kheyr qabta iyo gurmud kheyr qaba ha kuu sahlo. Dhammaanteenna sidoo kale hanoo wada sahlo. Waa run, qofka markuu maaragta howl haayo markasta wuxuu yeelanaa cadow. Aniga waxaan haayo run ahaantii dad i jecel oo aan maaragta waxaan u sheego oo wanaaga qaadanaya, xumaanna u sheega Alla aan ka magangalayo, talo wanaagsan isiinaya, tanaa qalaacana tan toosi ileh ayaan maaragta meeshan ku haystaa, maasha Allah. Balse kuwa maaragta ile maxaa 24-ka saac waxaan aad sameynaysid, maxaa waxaan aad ka hadlaysid, waxaasoo kale ani bareeg ma idiin qabanayo. Walaalahayga aan jeclaha tihiin, haddaa xuntihiin Allaha idin toosiyo. Dee xumaanta Allaha idinka maaragta, Ilaahay ha idinka soo qabto, hana idinkugu bedelo dulqaad iyo inaad samaysaan maaragtay. Qofka xataa haddii wax adiga ku dhiba uu sameeyo, laakiin aan adiga dantaada iyo shu'uuntaada ahayn, waa laga socdaayo, laguma mashquulo. Weligaa iyo Allaha qof dantiisa haysto inaad ku mashquusho ha isku dayinaan ku leeyahay. Ma fahanteen? Ka socda oo hore uga socda, danihiina wata. Dadka wanaagsan ee dantooda kasoo baxay, ee howlahooda haysta, ee qof bini-aadan aan ku mashquulaynin, soo maadna arag siday u qurux badan yihiin, siday u qalbi fiican yihiin, siday Ilaahay arrimahooda ugu fududeeyo, dhib la-aanta ay maaragta wax walba ugu qabsanayaan. Waxaa 24-ka saac aad ku howlan tahay inaad qof niyo jabiso, inaad qof gadaal u celiso, inaad tiraahdo qofkan uma qalma waxaan uu sameynaayo. Haddii u qalmi adimuu ku haayaa mise asagaa haysto? Yaa inta wanaagsana idinka fiicane, inta xunna waxaan leeyahay dee jiirtaada waxaa le fartaa filqaaga mahartee. Walaalahey Soomaaliyeed tihiin, Ilaahay subxaana watacaala xaq ha idin tuso. Kommentiyaashan insha Allah waxaan ka gaaray meeshaan soo saari doonaa hadduu Alla idmo, si sax aad ugu aragtaan iyo inaa wax beenbeena islaantu akhree si aan la isku dhihine. Laakiin dadkan aniga isoo dhaleeceeyey waa dad ayaga ruuxadooda isla yaa liidiin jawaabinoo comment iguma soo qorino. WhatsApp intay lambaradeeda YouTube ka helaan ee WhatsApp igu soo qorayaan, ama coday iisoo duubayaan, ama waxaan wanaagsanayn bay iisoo dirayaan. Waxaasaa la mahadiisa markaan kasoo hadlay kadib inayna iisoo dirin. Qaarkood xataa iyagoo aniga inay iyaga yihiin aan ogahay idhahayaan maaragtay xaqa Allaha tuso kuwaasayto, xaqa Allahana tus maa iska dhahdaan walaalayaalo, waaba adinkii laaye, xaqa Allahana tuso walaalay, raalli ahaa, waa kugu qaldanay, ma qaldama waa Ilaahay maa dhahdaan yaa. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda quruxda badan, channelkayga lidinkama jawaabayo, lidinka manacaynaayo. Qof walbo asxaabteeda kamidana waxaan leeyahay, haddaa lacala aragto qof Xumaan iyo wax quruna soo qoraaya inaad Allah ka cabsi u qorto mooyaane, weligaa xumaan ha ugu jawaabin. Qofku markuu xumaan sameeyo, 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 qalad sameeyo, wax ka daba wada oo waayo, uu kasoo noqonaya, uuna isla yaabaya, asaas wax yaxaaya. Wuxuu isleeyahay yacni waxa aan mar walba ku hoolanta wax lagaga baahan yahay maahan, lagagama jawaaba, iska day isleeyahay. Inuu dembi iyo qalad ku jirna uu is ogaanaya. Ma fahanteen? Marka dee waxaan idin leeyahay, meel walba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Ilaahay caafimaad iyo maaragtay badqab iyo arsaaq xalaalaho waasac Ilaahay hanagu arsaaqa dhammaanteena. Intaan adduunku noolnahay Ilaahay hanagu nooleeyo xayaatan dayiban, nolol aada u qurux badan aan ku qanacsannahay. Qof walbana waxaan leeyahay, meeshaada ku qanacsanayn iyo noloshaada ku qanacsanayn iyo wixii aad deganaan ku dareemayna bedesho isku day. Yaa inta xanuunsan waxaan leeyahay, Allah subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Inta oo xanuunka uu daa'imay oo xanuunada badan haaya, Ilaahay dembi dhaaf ha ugu bedela, caafimaadna ha siiyo. Inta caafimaad qabta Allah ha siiyaadsho. Inta awlaada haysata Ilaahay awlaadooda baariyaal ha uga dhigo oo indhaha ku nuursadaan. Ilaahay inta awlaad haysanna samar jamiilana ha siiyo, awlaad qurux badan ay ku farxaanna Allaha ku arsaaqo. Waxaan farayaa inay sabraan, inay Ilaahay baryaan, inaysan naxariista Alla ka quusan. Antaa Ilaahay barido oo dhowr mar Ilaahay barido oo aa bariso, Ilaahay qalbigaaga ula socda. Gabar haddaa is leedahay tijaabi, waxaan tijaabi, lama tijaabsho, yaqiin ayaa lala imaadaa. Yaqiin la imaaw, Ilaahayna bari. Ilaahayo waxaas iyo waxaasaan kaa doonaa, si yaqiina u dheh oo Ilaahay u bari, Ilaah waa ku siinaa waxaa rabto. Ma fahanteen? Tijaabi inaad Ilaahay ku tijaabiso wax waa laga fiican yahay, oo is tiraahdo bal waxaan tijaabi inay yacni sax yihiin inaad tiraa lama rabo. Shayga wanaagsan Ilaahay ku bari lagu dhaho ama Ilaahay sidaanu yiri haddii lagu dhaho, waa si saxaa loo qaataa, si saxaa loogu dhaqmaa. Ma fahanteen? Qof walba oo Ilaahay uu ilmo inuu si ugu talagalayna way helaysaa. Ciidda hoosteeda lama gelaysid wixii lagu siinaayo. Ilaahu ma 90 sano iyo 100 sano ku dhashid oo ku heshid, waa lagu siin doonaa insha Allah. Haddii lagugu talagelinna, sabar jamiil ah, qalbi degan, nashaad iyo fircooni iyo caafimaad aad nafsadaada ku hormarido adduun iyo aakhira waxaa heli karta ku qabsato Allah ku siiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Inta qalbiga wanaagsanna Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadooda maaragta dahabka iyo dhaamanka ku jira ee wanaagga ah ha ka abaalmariyaan leeyahay. Inta xun oo waxyaabaha aan wanaagsanayn ku jawaabaysa mar walba, ama qof walaalkooda ah inay niyo jebiyaan raba, amaba qof xilli walba leh maaragtay qofkaas waxaa siduu ku gaaro ku fakaraya, waa qof adigoo kale ah, waa qof ugu awood ah, waa qof weliba aan dadaal badnayn. Oy hadduu dadaalka ugu dambeeya lasoo bixi lahaa, indha sarcaad maa kugu dhici lahaa? Maxaa kugu dhici lahaa? Waxaa laga yaabaa dadka aad leedahay dadkan sidaan siday ku gaareen, waxaanoo dhan siday u helaan is leedahay, dadaalkooda ugu dambeyn isku dadaaleynin ee dadaal dhexdhexaad ahoo ee markaas maarata ka badin waaya inay hayaan. Laakiin hadday midda u dambeeda lasoo baxaan, dadka qaar is dhihi lahaayeen, aboow aniga tanna ma dhimaneed. Ma fahanteen? Marka qalbi xumada haliska daayo, xaasnimada haliska daayo, halisku duceeyo, aan isku qalbi furno dhammaanteena. Dad walaala oo muslina ayaa nahay. Ilaahay subxaana watacaala dowlad caadila oo Ilaahay nooga cabsata, dowladda xaradhalata ha nooga dhigo. Wadankanagana wadan nabad oo amni Allah ha nooga dhigo. Aan wadamada shisheeye iyo qurba nacaska iyo meelaha aan joogno aan uga soo noqono, oo wadankeena wax walba oo wanaaga iyo wax walba oo arsaaq iyo wax walba oo maaragtay qiimo jaban ayaale aan wadankeena ugu noqon Allahana siiyo. Waxaan leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan iyo muuqaalkii labaad waaye. Kommentiyadiina iyo wanaagiina iyo qalbi wanaagiina hala arko insha Allah. Kuwii waxaan soo qoray ani cafis iga yihiin, cafis ayaa iga tihiin, inkastoo wax xun iisoo qorteen. Yaa siday u dhaceen iyo maxay u dhaceen lama yidhaahda, laakiin waana la cafin karaa, waana la gudbi karaa. Cafisaa iga tihiin, walaalahaygii asxaabteeda ka mid tihiine. Waxaa soo dhahdaan keliya waan ka tagnay waxaasayto, mana u noqonayno. Saad noo cafisa annagana kuu cafinay, maca salaama dhaha. Waa ina dhib maba idiin geysanin. Ma fahanteen? Qalbi wanaag baan isku ognahay insha Allah, iyo Ilaahay inuu nagu arsaaqo jannatul firdowsul aclaa, inaan Allah ka barino, inaan xilli walba isu qalbi furaano oon isu qosolno oon isu dhoola cadayno. Waa sadaqo dhoola cadaynta iyo wejiga furnaanta arkaysaan, waa sadaqo insha Allah. Marka xumaanta iyo qalbi cariiriga iyo qalbi maridnimada iyo duqnimada haliska daayo. Dadow, dad walaala oo Soomaali isku dir isku diin ahaana, waxna aan kala dheerayne. Waa idankaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.